Dhegeystayaal, aan kusoo laabto martida barnaamijka nagala qaybgelaysa, Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ah falanqeeyo siyaasadeed, islamarkaana horey usoo noqday la taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa istuudiyaha ila jooga. Adiga ayaan kugu bilaabayaa, Cabdirasaaq. Waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo, saddexdan dal ee Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya, waxa isku keenay ama danta isku keentay hadda maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsan tahay, walaalkay. Midda labaad, waan salaamaya dhegeystayaasheenna. Waxa ugu muhiimsanoo run ahaantii isu keenay saddexdan wadan waxa weeye waa khatar ay dareemeen oo dabcan macnaha dowladda Etoobiya ama marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, siyaasad aad moodo khatar inay ku tahay Geeska Afrika iyo weliba amniga Badda Cas inay maaragtay dowladda Etoobiya ay la timid. Sida la socotaba, Eritrea waa wadan ka xoroobay 93-dii dowladda Etoobiya, laakiin sida kastaba ha noqotee mar bay isu soo dhawaadeen Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Laakiin saasay tahay, mar walba damac ayaa kaga jira dowladda Etoobiya in ay dib u soo ceshato dekadaha mathalan dowladda Eritrea ay leedahay. Khatartaas ayaa jirta. Midda labaad, dowladda Masar waxaad moodaa inaad sidaad ka warqabtaanba, marka la fiiriyo biyaha Niil, waxaad moodaa inay dowladda Etoobiya keligeed go-aan ku gaarto inay biyaha iyo dabcan webiga Niil keligeed ay quudato, islamarkaasna wax talaa aysan ka gelin dowladda Masaarida. Midda saddexaad, sidaad la socoto, dowladda Etoobiya waxay heshiis la gaartay maamulka loo yaqaano Somaliland. Heshiiskaas la gaartona wuxuu ku ahaa mid maaragta kasoo horjeeda qawaaniinta dowliga iyo qawaaniinta caalamiga, iyo weliba marka la fiiriyo heshiiska ka dhexeeya African Union ama Midowga Africa.
Waayahay Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Isla su-aashaasi ayaan rabaa inaan u gudbiyo Xirsi Cabdulqaadir Maxamed Nero oo isaguna ku sugan magaalada Jigjiga, qadka telefoonka kaga jira. Xirsi, maxaa isku keenay dalalkan saddexda ah? Ma la qabtaa aragtidaasi Cabdirasaaq?
Runtii qaybo badan waan la qabaa Cabdirasaaq backgroundka uu bixiyey, sababaha ka dhexayn kara ama isku keeni kara xilliga hadda xaadirka ah. Runtii hal arrin uun baan ku dari lahaa intaa, oo ah dalalka jaarka ah ee Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Eritrea, xuquuqdii jaarnimo inta la ilaaliyo, inay dalkooga iyo dalalkan danta ay sida gaarka uga dhexayso inay ka wada hadlaan dhibta ay Etoobiya ay ka tabanhayaan ayaan ku dari lahaa, inta loo kici lahaa dal kale oo ama afrikaannimadu ay naga dhexayso. Waan ogahay dareemada iyo dhibaatooyinka ay tabanhayaan dalalkan, laakiinse sidaasi ka duwan ayaa habboonayd in loo shiro dal macnaha kale.
Sida marka sida ka duwanad aad is leedahay waa loo wada hadli karaa, maxay tahay?
Waxaa lagu wajihi kari lahaa dal waliba oo Geeska Afrika ah ama danaha mandaqadan aynu ku wada nool lahay, dalalka ku wada nool, dhibaatada la kala tabanhaya in wadahadal lagu xaliyo. Dad isku dal ah oo isku dan ah oo xuduud dheer xuduudo ka dhexeeya, oo mararka qaarkood sida Eritrea iyo Etoobiya oo kale dad ahaan dad kala maarmi kara ma aha. So Etoobiya iyo Soomaaliyana dad 4 ilaa 6 milyan baa ku nool oo Soomaaliya. Dhibaato hadday dhacdo ama xadkaasi uu dhibaato ay ka dhacdo, dadka ugu horreeya victimka u noqonahaya waa dadka Soomaalida ee lasii jiiraya ee lasoo jiirayo. Dagaal iyo dhibaato xal uma aha Geeska Afrika, horeynu usoo aragnay.
Xalka iyo dabcan meelaha qaybaha dambe aan kaga hadli doona. Waad mahadsan tahay.
Marka inaha umaan waxa kaloo dhan waan ku waafaqsanahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Professor Maxamed Cumar Dalxa. Adiga waxaan rabaa inaan si gaara ku weydiiyo, dabcan waynu ognahay saddexdan dal khilaaf ayaa kala dhexeeya dalka Etoobiya. Si gaara maxaa ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya? Khilaafkoodu muxuu salka ku hayaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii khilaafka ka dhexeeya Ethiopia iyo Masar waa qudhiisa mid soo jireen ah, oo inta badan khilaafkaasi uu ka yimid webiga Nile, oo ahaa mid mar weliba oo Ethiopia isaga ka soo baxa miday iyada ay isku day fara badan oo ku tagrifal webigaasi, oo runtii dalal kale oo Masar keliya maahane, Sudan iyo dalal kale oo Uganda xataa ay ka mid tahay saan filayo inuu soo maro.
Balse Masar oo nolosheeda halbowla u ah amaba ku tiirsan webiga Nile ayaa Ethiopia, sida saaxiibkii iga horreeyaba uu sheegay, ayaa dhowr jeer iyadoo heshiisyada biyaha maanta ee marka loo fiiriyo caalamka waxaa ka yaala xeer iyo nidaam oo markaasi biyahaasi loo wadaagayo. Marka tii oo laysku qabtay wax badan, weliba biyo xireenka loo yaqaano Sadunahda oo Ethiopia iyada ballaarisay, haddana isticmaalka sida iyada qaab ahaan markaasi ay u dhigtay Masar wax badan ee aad maaragtay uga cabanaysay, in badanna dood iyo dacwad meel weliba ay isla wada gaareen oo haddana aan natiijo fiican iyadoo aan laga gaarin oo maaragtay oo tii rahman ayaa haddana isku daygii iyada ay samaysay Ethiopia, weliba ra-iisul wasaaraha si cad uu ugu dhawaaqay in qayb ka mid ah dhulka Soomaalida iyo biyaheeda uu ku qaadanayo xoog iyo xeelad midii asaga uu markaasi uu ku heli karo, taana ee iyada ay keenayso dhibaato kale oo ah meel meesha uu ka raadinayo marka biyaha ama badda ay tahay meel u dhow Baabulmandab oo mariinkaasi oo badda cas ee keliya Masar maahane ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Yemen iyo Sudan iyo leankee xataa ma aragtay ee Saudi Arabia, gobolkaas ee maaragtay badda cas wadamada kulaala ilaa iyo Cumaan lagu gaarsiiyo oo ciriiri kaga imaan kara haddii Ethiopia ay meesha ay soo fadhiisato, ay saldhig ka samaysato. Ayaa haddana laba daraadle dhibkii Nile ayada ay ku qabtay ayaa haddana Ethiopia inay haddana mid la mid ah inay haddana xoogga saarto Suez Canal oo ayadana ah meeshii ay ka dhiman lahayd Masar ayaa haddana ay noqotay dhibaato kaga soo wajahan dhinaca Ethiopia.
Waa taa, waad mahadsantaha. Marka khilaafkooda wuxuu salka ku hayaa waa webiga Niil uu ku hayaa. Aadaa u mahadsan tahay, Profesor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan rabaa, Cabdirasaaq, inaan kugu soo laabto. Waynu fahanay waxa ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Eritrea iyo Etoobiya iyaga maxaa ka dhexeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii marka la fiiriyo dabcan Eritrea waa dowlad runtii xorriyad qaadatay 93-dii. Ujeedada ugu muhiimsanoo iyo khilaafka ka dhexeeya waxa weeye waa arrin ku saabsan adigu wadamo wadda waxaa jira dagaal aad u dhacay oo dagaalka Tigreega ayaa jira oo dowladda Etoobiya ay macnaha khilaaf u dhacay. Dagaalkaasna wuxuu saameeyey dabcan dad fara badan baa ku dhintay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isagaa u gacan qaaday. Markii hore dabcan dowladda Eritrea iyo Abiy Axmed isku mowqif bay ka ahaayeen arrinka maaragtay Tigreega iyo sida loola tacaamulhayo iyo in ay mudan yihiin in maaragta la iska dhiciyo. Laakiin haddana markay noqoto sida loo wajahayo arrimaha Geeska Afrika, ama ha noqoto mathalan xuduudaha laisla leeyahay iyo arrin kale oo muhiimeed oo ahayd Asiyaas Afwerki ayaa wuxuu ahaa ninka markii Abiy Axmed uu xilka qabtay macalin buu u noqday, waxyaalo fara badanna maaragtay ayuu la fududeeyey. Laakiin markii dambe waxaa dhacday inuu ardayga yidhaahdo, "Niyahow, macalinimadaada anigu ma baahni, kaligay baa iswadahaya, Geeska Afrikana anaa maamulahaya, Eritreana waa inay Etoobiya hoos timaadaa, aragtida Abiy Axmedna waa in lagu qasbanaadaa." Saas darteed waxaa dhacday marka arrinkaas waxay keentay damac, ama ha noqoto arrimaha badda ama ha noqoto arrimaha Geeska Afrika. Marka Asiyaas Afwerki wuxuu ahaa dabcan nin abaalka guda Soomaaliyana. Run ahaantii xornimada markay Eritrea qaadanaysay qayb bay ka ahayd inay taageerto Eritrea iyo xornimo qaadashadoodii. Asiyaas Afwerki madaxweyne Farmaajo oo ahaa madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey ayuu saaxiib dhow la ahaa, islamarkaasna wuxuu aad u soo tababaray ciidamo fara badan.
Waayahay, taas waa dhanka Soomaaliya. Marka waayahay, aynu u gudubno xildhibaan hore oo baarlamaanka dalka Etoobiya hore uga tirsanaan jiray, Xirsi Cabdulqaadir, oo dabcan arrintan aad nooga fara dhudhuuban oo wax badanna kala socda. Xirsi, waxa ugu weyn ee isku hayaan Eritrea iyo Etoobiya maxaad ku daraysaa inta uu Cabdirasaaq sheegay? Maxaana ogeyn oo aad noo sheegi kartaa? Halow Xirsi, Xirsi, may maqashaa? Waayahay, waanu ku laaban doonaa Xirsi. Dabcan su-aashaasna waaynu jeclaan lahayn mar kale inaan ku celino oo nooga jawaabo haddii aad sii wadato marka. Waad maqashaa soo maaha? Waayahay, waad mahadsan. Su-aasha waad fahantay miya?
Haddaan ku noqdo.
Su-aasha ma fahantay mise waan kugu celiyaa?
Waan fahmay. Runtii siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha, interest joogto ah bay leedahay oo dal waliba iyo dantiisa ayuu eeganhayaa. Mararka qaarkood, siduu sheegay Cabdirasaaq, saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysay Doctor Abiy Axmed iyo Isiyaas Afawarqu.
Xilligii dagaalkii Tigreega ah. Markii dagaalkii laga soo noqday, dal waliba dantiisa iyo waxa gudihiisa ka jira ayuu xal u raadiyaa. Doctor Abiye heshiis buu la galay nimanka Tigreega ahaa oo ka mid ah waddankana maamuli jiray, xurgufna ee Eritrea markii horeba kasii dhexaysa markay dalkan hogaaminayeen. Marka dagaalkii laga soo noqday ee heshiiskii uu qaatay Doctor Abiye oo dantiisa uu ka dhex arkay inuu la heshiiyo TPLF, Isaias Afwerki oo nin dictator ah oo jecel inuu waddankiisa mooye xitaa waddamada Geeska Afrika uu dictatorship ka curiyo ayaa arrintii ka goos qabsaday, damcayna in uu Abiye wax u yeedhiyo, tiina wuu ka diiday. Marka khilaafkooda halkaasu salka ku hayaa. Dal walibana iyo amuuraha wadankiisa ka socda inuu isagu xal ka keeno mooye, xal dibadda ugama imanaya. Marka Isaias Afwerki waa nin waddankiisa dee run ahaantii wax badanna ka qabtay, laakiinse dictator oo aan doorasho cadaaladna ka samayn.
Waa tahay. Gudaha marka dalka Etoobiya hadda iskaashigan ay ku dhawaaqeen saddexdan dal, dabcan aad ayaa loogala socdaa. Bal dareenka ka warran, sidey dadku dareemayaan, dadka Itoobiyaanka ah maxay leeyihiin xagga hadalhaynta ee ku saabsan iskaashigan ay ku dhawaaqeen?
Runtii iskaashigaasi dareenka guud shacab weynaha cabsi badan baa jirta, oo macnaha dee dal isagii loo shirahayo oo dowladihii jaarka ahaa ee dhinac waliba ka xigay iyo dalkii ay isku hayeen daamka webiga weyn ee Nail laga sameeyey, oo dhibaato mooye aynan nimanka Masaaridu aynan mooye hawshaas ay u joojin lahaayeen, u hakin lahaayeen ama ay heshiis u ogolaysiin lahaayeen, ay iyagu ay mar waliba faa'iido ugu jira mooye ka shaqaynahayso oo shirki dhex fadhiday, iyo labadan dal Soomaaliya iyo Eritrea oo iyaduna xurguf ka dhexayso, ama arrintan heshiiskan MOU da ah Somaliland iyo Ethiopia ay galeen heshiiskii dhowaan arrimaha badda oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey, iyo Eritrea oo aan sidaan soo sheegayba ah madmadow aad u weyn uu soo kala dhex galay markay heshiiskii Pretoria ay la gashay TPLF dalka Ethiopia. Taa inahaas ayaa ah macnaha wax dareen guud oo macnaha keeni kara in dalkeedii loo tashanayo. Siyaasadduna waxa weeye.
Marka shacabka laga yimaado, marka dhanka dowladda ka waran? Dabcan waad la socotaan filayaa wararka dowladdana wax badan oo ka mid a waa ku soo gaaraan. Dhanka dowladda maxaa la leeyahay?
Weli runtii wax official statement ya dowladda Ethiopia kama saarin, laakiinse waxa weeye dareen guud oo waa laga qabaa oo heshiiskaasi iyo wadahadalladaasi cidda loo shirhayo inay iyadu tahay ay mar waliba dhegtaa u taagan dalkan. Laakiinse wax official statement oo ilaa hadda dowladdu ay soo saartay ma jirto.
Waa tahay Xirsi, waad mahadsan tahay. Professor Dalxa, dalalku waa deris inta badan, oo hadda Soomaaliya iyo Etoobiya waa deris, xuduuday wadaagaan. Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya xuduuday wadaagaan. Sida martida qaarna ay barnaamijka ka sheegeen, ma quman tahay in dalalkan intay isku yimaadaan ay iskaashi ku dhawaaqaan oo culayskaasi ay gobolka uu ka abuurmo? Arrintaa ma ku saxan yihiin ay kula tahay saddexdan dal hadda iskaashiga ku dhawaaqa?
Waa mahadsan tahay Cumarow, Xasanow. Ma aragtay, waxa hadda isu keenay saddexdan dal waa yacni dhibaato ayada ee Ethiopia, siba ra-iisul wasaaraha ee maaragtay Mr Abiy oo isaga ku dhawaaqay maaragtay arrin lid ku ah dhammaan masaaliixda saddexda dal, Eritrea ha noqoto ama Masar ha noqoto ama Soomaaliya iyo dowlado kaleba, ayaa keentay inay iyaga ay samaystaan waxa afka Carabiga lagu yidhahdo difaac mushtarak, ama inay ayaga maaragtay difaac wadajir ah inay ka galaan oo waxa asaga uu ku taamayo, oo runtii keenayna in xasaradan ee hadda ee awla markeedii hore ee u baahnayd in la dejiyo oo inta lasoo sheegay ee kala dhexaysay Ethiopia, balse hadda isaga meeshii la rabay ayaa waxa Carabta ay tiraahdo "fulan zaada tiina balla", yacni meeshii dhoobadii ee ayada markaa la qalajin lahaa ayuu biyo kusii shubay ama dabkiibuu haddana baasiin kusii shubay. Marka haddii la heli
Marka keligii waayahay, keligii marka ma la saari karaa eedda marka la fiiriyo xaaladaha taagan waxa ka dhexeeya, sida mararka qaar iyagu laftooda ay u wada hadlayaan? Ma Etoobiya keliya miyaa eedda la saari karaa?
Dabcan, maxaa yeelay Soomaalida waxay tirahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Awalba markii hore, sida ee saaxiibkayga uu sheegay, walaalkayga, Ethiopia iyo maaragtay iyo Soomaaliya iyo maaragtay Eritrea, dowladdan dowladdii ka horeysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way isku soo dhowaadeen oo xiriir wanaagsan baa meesha yiilay. Masarna haddee taariikh ahaan bayba calaaqaad hore oo soo texnaa ilaa iyo faraacinadii ayuu kala dhexeeyey, oo xiriirkooda Soomaaliya mid il fiican lagu eegaya mooyaane, Masri ayaga cadaawad ma dhex marin weligeed. Sidaasi marka iyadoo ay taagan tahay dib u gurashada halkii la rabay in horey looga sii socdo, haddee Mister Abiye baa isaga maaragtay lasoo baxay arrimahan ee keenay inay dowladaha ee hadda saddexda aan sheegay keliya oo hadda aan taargaraysanayna mooyaane iyo kuwo kale oo kasoo oo baxayo meesha oo ayaga macal Suudaan iyo kulli iyo Yemen iyo Jibuuti iyo kulli waxaan oo dhan asaga uu ku kacay walid bay ku wada yihiin. Maxaa yeelay badda cas dhan buu khalkhalgelinayaa iyo maraakiibta ee ganacsiga adduunka ee marayso halkaasna wuxuu raadinayo waa saldhig inay dowlado kale ku daaban yihiin. Waa iska caddahay oo asaga keligiisa fikirka aanan wadan.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Profesor Dalxa. Cabdirasaaq, gobolka xiisada horeyba uga jirtay oo Soomaaliyana kala dhexaysay Etoobiya, Masar lafteeda kala dhexaysay, oo waa soo sheegnay xaaladdu meeshay maraysana, qof walba waa uu la socdaa, inta badanna waa laga dheersan yahay arrintaa. Isbahaysi aan dhehe iskaashigan saddexda dal ee hadda ku dhawaaqeen, maxaa culays kala ah oo ku keeni karaa oo xiisadii gobolka maxaa ku kordhi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan walaalkii, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa laga maarmaana horta heshiiskanu Geeska Afrika dan buu u yahay. Sababta uu dan ugu yahayna waxa weeye wuxuu fariin gaarsiinahayaa Ra-iisul Wasaare Abiy oo ah dagaal xaggiisa ha aadin, dagaal xaggiisa aadin, dowlado ama ha noqoto.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin arrintani waxay u muuqataaba inay wadiiqo kale keeni karto oo dagaal ay ku biyo shuban karto. Dadka qaar ayaa qaba.
Waa u soo socdaa. Waxaa jira la yidhaahdo macnaha deterrence, oo ah haddii taliska Etoobiya ka taliya loo nabad waayo oo la joojin waayo, waxaa dhici karta in dowladda Soomaaliya oo kale foreign policydeeda ama siyaasaddeeda arrimaha dibadda oo kale inay u baahan tahay waxa la yidhahda alliance. Alliancgaas ama isbahaysigaasna ujeeddadiisu ay tahay sidii Abiy Axmed loogu sheegi lahaa war dagaal xaggiis waxba kaama jiraan, dowlado kalaa isu tegay. Runtana markii la fiiriyo run ahaantii.
Laakiin soo taa ma fiicnay in wadahadal loo maro la yidhahdo inta loo
Waa u soo socdaa, Xasan, waa u soo socdaa. Dowladda Soomaaliya waxaad la socotaa in Ankara lagu galay wadahadallo, dowladda Turkiya oo aan dowladda walaalanahay ay aad isugu dayeen wada heshiisiin, laakiin hal qodob laga kari waayey dowladda Etoobiya. Halka qodoba laga kari waayena waxay tahay warheedhe u soo noqda shuruucda caalamka, MOU dii ama heshiiskii aad la gasheen macnaha Muuse Biixina ka noqda, oo dowladda Soomaaliya macnaha si aad u wada heshiideen ka noqda. Dowladda Etoobiya waa diiday.
Soomaaliya lafteeda meelay ku dheganeed sooma?
Waa diiday in Soomaaliya meel kuma deganee, wixii dagaalka lagu hayay unbay lahayd war dagaalka naga daaya oo MOU da ka noqda. Waxay la mid tahay gurigaago oo mathalan wiilkaaga aan la heshiiyo, suurtagal maaha odagiyo joogo nool wiilkaaga lalama heshiin karo. Marka heshiiskan runta haddaan u noqono, dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya iyo shacabka Eritreyaba hal cadow bay leeyihiin: gaajo weeye, amni darro weeye. Waxay u baahan yihiin in siyaasad nabadeed laga shaqeeyo, siyaasad horumareed laga shaqeeyo arrinkan. Laakiin heshiiskan waxaan sugaynaa inuu noqdo heshiiskeena Abiy Axmed inuu caqligu usoo noqdo oo uu dariiqa nabadda qaato, dariiqa heshiiska African Union oo ay macnaha HQ-giisi ama xaruntiisii ay ku taalla Ethiopia uu usoo noqdo. Adoo African Union ay marti ku yihiin oo ay nabad marti kugu yihiin, ma aha wadamada deriska inaad qalalaas ka
Laakiin soo uma muuqato, Cabdirasaaq, inaad eedda saarayso keliya ra-iisul wasaaraha Etoobiya?
Waa waxa xaqiiqda factiga jirta weeye. Factiga jirta waxa weeye, Masar markaad fiirido Niil, yaa yiri kaligay baa ka talinahaya Niil? Waa dowladda Etoobiya. Yaa yiri Muuse Biixi baa heshiis la galaya? Waa Abiy Axmed. Yaa yiri sharciga international communityga oo ah xuduudaha Africa in la ilaaliyo, cid ku qanacsan ma jirto xuduudaha jira, laakiin haddana international law and order baa jira, heshiis baa lagu heshiiyey. Midda kale usoo noqo Soomaaliya markii laga hadlayo, yaa ka dambeeyey 10,000 oo qofood In la laayo
Kuma saabsana barnaamijku hadda, kuma saabsana taa. Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Aad u mahadsan tahay. Aan kusoo laabano mawduuca hadda aynu ka hadlayno oo ah iskaashigan iyo xaaladda gobolka. Waana kusoo laaban doonaa, waa mahadsan tahay. Xirsi ayaan rabaa inaan ku laabto markaan. Xirsi, saamaynta ka dhalan karta marka xaaladda markaad eegto iskaashigan cusub iyo dalalkan, waxay xitaa sheegeen inay samaynayaan guddi heer wasiiro arrimo dibadeed ah oo saddexda dal ka socda. Waxay sidoo kale sheegeen in dalba dalka kale uu ka caawin doono haddii faragelin lagu sameeyo midnimadiisa iyo dabcan xuduudihiisa. Marka waxaasoo dhan markaad eegto, maxaa saamayn ah oo ka dhalan karta arrintan?
Walaal, dameerey dameereley bay tiraa Soomaalidu, dad la xeerma. Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar dad isla meel wada dhigmi kara maaha. Dadka Soomaalida ah haddii uu dhibaata dhex marto dadka Itoobiyaanka ah ama dalkan Etoobiya, waxaa ka habboon inay wajahaan dariiqa wadahadalka iyo nabadda. Danta iyo maanta waxaa weeye borderka ka dhexeeya Soomaaliya Etoobiya waa 1600 ilaa 1700 oo kilomitr weeye. Dad macnaha xuduudda intaa la eg leh iyo dal weyn oo Etoobiya la yidhaaho oo haddii ay wax ka tabanayso, inay arrintan imika iyo heshiiskan dhacay arrintaasi way sii murjinaysaa mooye, anu xal uma arko in Etoobiya
Laakiin
Eritrea loogu shiro.
Xirsi, waxaynu la socnaa Jabuuti oo hadashay waxay sheegtay inay Etoobiya ay siinayso bad haddii ay arrimahaasi ka wada hadlayaanna ay diyaar u tahay. Etoobiya haddii bad ay rabto, taa weli kama jawaabin sida wararku ay sheegayaan. Maxay uga jawaabi la'dahay oo xaggaa u eegi la'dahay haddiiba ay rabto bad raadinayso ama waxa iyadoo ay jeceshahay?
Walaal, already Ethiopia way isticmaashaa boortiga Jabuuti, boortiga Berbera way isticmaashaa. 19% baa la siiyey boortiga Berbera, heshiis bay ku jirtay. Heshiiskaa heshiisyada kama duwana. Haddii uu qaladaad jiro uu waxyaabaha kasoo yeedhaya mas-uuliyiinta Etoobiya la qoonsaday, heshiiskii dib ha loogu noqdo. Hadday wax ka qaldan yihiinna ha la soxo, wadahadalna ha lagu dhameeyo ayaa dhaanta xaaladda hadda geeska ku sugan yahay iyo waktigan xaadirkaa. Dagaal Soomaaliyana dan uguma, Itoobiyana dan uguma jirto.
Waayahay, culayska laakiin yaa abuuray? Culayska yaa abuuray? Culayska yaa abuuray saddexdan dal inay isku yimaadaan oo mid waliba uu leeyahay khilaaf ayaa igala dhexeeya Etoobiya? Yaa abuuray?
Runtii Etoobiya xaq bay u leedahay inay webiga Niil ay biyaha ay isticmaasho, maadaama biyaha ugu badan uu dalkeeda ka imanayo. Marka khilaafaadka iyo dhibaatooyinka hadda kala dhexeeya Masar in halkan loo soo raro oo Xamar laga curiyo dhibaato dalkan Etoobiya lagu dhibaateynayo, ama iyagu ay dhibaato laba dal oo aan dhib hadda weyn oolin oo heshiiskaa keliya ah, waddan kale oo maanta aan shalayba Soomaaliya usoo gurman, waxaa ka habboon in iyagu ay wada hadlaan. Ta Eritrea ka dhexaysa iyo Etoobiya waxa weeye iyaduna waa arrin gaara oo waxa weeye heshiiska Pretoria maxaad u gasheen ayuu Isaias Afwerki diidan yahay inuu u dictate gareeyo ayuu rabaa ra-iisul wasaare Abiye inuu waxa uu rabo uu ka fuliyo dalka Etoobiya. Waa ra-iisul wasaarihii dalka, waxa uu rabo dal kale interestkiisa inuu fuliyona sax maaha. Nin waliba danta dalkiisa.
Cabdirasaaq, waayahay, Cabdirasaaq dabcan gacanta u taagan tahay.
Marka anigu waxaan leeyahay dal waliba waxa ka dhexeeya iyaga u dhexeeya uun in laga wada hadlay ahayde, arrinta wax murjinayo oo alliance.
Waayahay, Xirsi, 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 Cabdirasaaq.
Anigu ma qabo aniga fikirkaas.
Waayahay, aye.
Walaal, horta Xirsiyow, nabadoon baa tahay, laakiin nabaddu waxay kaa jirtaa inaad keento talo Abiy Axmed sidii lagu joojin lahaa qoriga uu wato iyo dagaalka uu oogahayo, sababtoo ah Masarna asagaa yidhi Niilka anaa iskale, anaa joojiyey. Soomaaliyana asagaa yidhi maya, Soomaaliyana Abiy Axmed asagaa yidhi ma ictiraafsani dowladda Soomaaliya, ciddaan rabaan heshiis la gaarahayaa, gobolkaan rabaan tegahayaa. Eritreyana waxa weeye waxa laysku haystaa waxa weeye xor ma ahaan karnaa iyo xor ma ahaan kartiin. Marka run ahaantii waxaa fiican in nabaddu waa run, nabad baa loo baahan yahay, nabad baa loo baahan yahay, dagaal looma baahna. Qodobkaas waan kugu waafaqsanahay, laakiin waxaa la rabaa nabaddu waxay ka dhalan kartaa Abiy Axmed in African Union Charter, qaanuunka iyo dastuurka African Union, inuu intu u noqdo uu yidhaahdo gardarra waan joojiyey, wadamada dariskaana waa la noolaa kara.
Waayahay, labadiina marka halkaas waa ku kala aragti duwan tihiin. Intaana dhegeystayaasha u gudbin, Professor Maxamed Cumar Dalxa, labada dhinac waad maqashaa, adigu maxaad kaga duwan tahay, maxaadse ku raacsan tahay?
Aniga labadooda waxaan ku raacsanahay haddii la heli karo gobolka in nabad, maaragtay, dadka ku nool shucuubtooda oo isu baahan in loo daayo, oo nabaddaasna ay noqoto mid wadar ogol ah oo dhammaan keeni karaan dalalka ay khusayso arrintan, saddexdan dal ee hadda isbahaysiga ee samaystay oo difaaca mushtarak ah iyo maaragtay dowladda Etoobiya oo ayada gooni u taagan ee iyada wadata ajandaha iyada ee dhaliyey dhibaatadan oo dhan, iyo inay doodani ay timaado. Marka taasi waa ka wada yani simannahay oo nabadda gobolka waa la wada baahan yahay, oo dhammaan baddaasi cas inay nabad maaragtay ee bandiqada iska dhaafe saddexda dal iyo Etoobiya lagu dara ee adduunka oo dhan ayaa u baahan, waayo meesha waxaa ku yaala marinka Baabulmandab oo 30% oo maraakiibta adduunka ganacsiga ay u maraan. Ma aha meel dhibaatada keliya ay saamaynayso saddexdaasi dal ee hadda isbahaystay iyo Etoobiya keliya, balse ay noqonayso mid mandiqadoo dhan. Aniga guddiga ee maaragtay arrimaha dibadda ee baarlamanka Carabta ayaan ka mid ahaa raggii ku jiray, oo weliba maaragtay kii Soomaaliyana guddoomiye ku-xigeen ka ahaa oo alkhaarijiya.
Waaya, marka halka aan kaa weydiiyo su'aal si kooban, si kooban, waaya, si kooban su'aal aan kaa weydiiyo. Xirsi waxa uu soo hadal qaaday in Masar, marka la fiiriyo saddexdan dal, aanay isku dan noqon karin, sababtoo ah Masar waa ka fog tahay Soomaaliya, halka Etoobiya ay deris la tahay Soomaaliya iyo Eritrea. Marka ma ku muuqataa marka dalal aan isku dan ahayn inay isku yimaadeen oo halkaa wax ka qaldan yihiin?
Hadday ay isku dan aanan ahayn, maba isugu yimaadeenba meesha. Morocco iyo Jazaa'ir iyo waqooyiga Africa iyo maaragtay iyo galbeedka dowladaha Carbeed ee Libiya iyo kulli oo dhammaan waxay iskula jiraan Soomaaliya, Jaamacadda Dowla Carabiya, waxay iskula jiraan dunida Muslimka. Maxaa dalalkan si khaas ah oo hadda weliba oo Suudaan oo hadda ee goordhow ayada iska xoraysay Dacmu Sariic oo ayaga ee dowlado kale ee taakuleynaya ee burburkeedii ka shaqaynayay, oo hadda iyadana inay kasoo qayb gashay ay u dhowdahay miiska saaran tahay, oo Yemen laga yaabo inay iyadana sidaas oo kale ay kusoo biirto, oo Jabuuti oo hadda iyada laftirkeeda ee saameyntaasi kuwada maaragtay ee qayb tahay Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar. Hadda Masarna iyo iskaba ilow iyo waxa kale, Soomaalida keliya maahane, waxaaba jirta xikmad dhahaysa saaxiibkaaga saaxiibkiisa.
Laakiin yaa wax ka dhexeeyaan? Yaa xiriir ka dhexeey? Yaa isku dhow? Yaa xuduuda ka dhexeeyaan?
Xuduud dhuleed waa jiraa, xuduud biyana waa jira. Badda Cas ayaa ayaga isu keenaya oo Baabulmandab, oo hadday Etoobiya ay fadhiisato, Etoobiya halkaasi ayada derisnimo nogolama aha. Etoobiya annaga ayada derisnimo badeed ma lihin, laakiin derisnimo dhuleed baan leenahay. Inta kalena waxaa naga dhexayso mid badeed iyo maaragtay iyo mid masaalix kale oo ayadana danaheena oo isku xiran.
Brofesor, waad mahadsan tahay dhammaantiin, waan idinku soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo markaan fursad qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo qodobkan aragtidooda ka soo dhiibtay, waxaana ka mid ah.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Shirka ay magaalada Asmara ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, kuna gaadhay heshiiska iskaashiga ee saddex geesoodka ah, runtii waa shir muujinaya in heshiiskii iyo iskaashigii u bilaabmay Masar iyo Soomaaliya ay markana ay kusoo biirtay Eritrea. Balse heshiiska saddex geesoodka ee ka dhacay Asmara wuxuu ka sii daraya khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, waayo Eritrea iyo Masar Etoobiya waxaa ka dhexeeya khilaaf soo jireena, waxaanay u aragtaa heshiis kastoo ay Soomaaliya la gashay labada dowladood mid lagu samaysanayo isxulufaysi ka dhana Etoobiya. Waxaase habbooneed in dalalka geesku inta ay samaysanayaan xidhiidhyo iskaashi inay ka shaqeeyaan sidii ay usoo afjari lahayn, xal lagu heli lahayn khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kusoo aragta dhiibanay magaalada Boorama. Haddii aan ra'yiga ka dhiibto dooda galabta ee waxay la tahay, run ahaantii heshiiska ay wada gaadheen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar runtii waa mid aan micno weyn soo kordhinayn, inkasta oo heshiiska ay wada gaadheen waxoogaa uu culays saaraya dalka Etoobiya oo markii horeba saddexdan dal uu khilaaf ka dhexeeyey. Hase yeeshee waxaan martida barnaamijka weydiinayaa, dalkeena Soomaaliya ma wuxuu rabaa in Etoobiya oo dhex joogta gudaheena Soomaaliya, weliba aada ugu sugan sida gobolada aanad ogtahay dadka halkaa ku sugan, maalmo dhaweyta ay khilaaf Soomaaliya iyo Etoobiya soo kala dhex galeen, ay sameeyeen taageero ay ku taageerayaan Etoobiya? Ma inagoona xuduudaheenii sugan ayaan rabnaa inaan Etoobiya la dagaalano, mise qorshaha ma ugu jirtaa Soomaaliya inay marka hore xuduudaheennana aan xidhanno, aanan xakamayna hubka sharci darrada ah maalin walba Soomaaliya soo galaya? Waa mahadsantiin BBC.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanayay qodobkan ku saabsan xaaladda ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaana iskaashiga ay ku dhawaaqeen dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Masar oo Etoobiya khilaaf uu kala dhexeeyo. Aan dib ugu soo laabto martida. Dhegeystihii ugu dambeeyey su'aal ayuu soo weydiiyey dabcan martida oo la xiriirta Iyadoon Soomaaliya xuduudaheeda iyo hubka soo gelaya aan wax ka qaban, oo weliba ciidamadii Itoobiyana ay sidoo kale joogaan, sida uu xusay dhegeystahaasi, ayay rabtaa inay dalal kale u raacdo oo dagaal ay markaasi gasho. Waa sida su-aasha u dhigay. Waxaan rabaa su-aashaas inaan weydiiyo oo ku bilaabo Xirsi. Su-aashaasi maxaad uga jawaabi lahayd?
Run buu sheegay. Dalka Soomaaliya dowladda hadda ka talisahay Muqdisho ma wada xukunto runtii haddii aynu isku sheegno. Hadda jiraayna qaybo badan baa xidhiidh fiican la leh dalkan Etoobiya. Marka aad rabto gurigaaga inaad daaradda lagama bilaabo, gudahaaga laga bilaabo, qolkaaga gudihiisa markaasaa daaradda la xaaqaa. Shaqooyin badan baa u yaala Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya oo hadda ka muhiimsan in dowladda Masar intay u tagto ay xaabo Etoobiya u raadsata. Hadda arrinta unbay sii murjinaysaa. Marka waxaan leeyahay dib ha u fadhiisato Soomaaliya danaheeda gaarka ah iyo danaha dowladaha jaarka ka dhexeeya.
Xirsiyow, waxaan jeclaan lahaa, Xirsiyow, waxaan jeclaan lahaa sida aad Abiy Axmed u difaacayso mawaaqiftiisa.
Aragtidiisa horta ka hadlay.
Dowladda may, waa ujeedaa Xasan, ikaadi.
Anu aragtidayda anuma difaacayo.
Maya, maya, ikaadi, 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 ikaadi. Meeshaan horta waxaa la rabaa inaanu iska wareysano xaqiiqda jirta. Xaqiiqda jirta ma aha.
Maxaad hadda qoonsato hadalkiisa?
Waxaan qoonsaday inuu gardarrada Itoobiyana difaaco, dowladda Soomaaliyana wax ma xukunta u yidhaahdo.
Laakiin waxa
Ikaadi, ikaadi, ikaadi Xasanow, ikaadi Xasan. Meeshaan maya, ikaadi, factiga madaxayga ku jirtaa, raalli iga haw in adeero. Meeshaan waxaa la rabaa horta inaan isweydiino hal arrin. Arrinkaa waxa weeye, maxaa naga dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya? Waxaa naga dhexeeya waxaa la yidhahdaa African Union Charter, qawaaniin iyo nidaam iyo dowladnimaa naga dhexaysa. Nidaamkaasuna wuxuu qorayaa inaan laysku xadgudbin, xuduudahana lagu xadgudbin. Arrinkan hadda dhegaystuhu uu weydiiyey waa tala fiican, laakiin waxa weeye dhibaa jira. Waan jeclaan lahaa.
Laakiin Xirsina waxa uu leeyahay dowladdu marka hore iyadu howlaheeda ha qabsato.
Warka Xirsi waan maqlay, ikaadin adeero. Meeshan waxaa la rabaa horta inaan la isweydiiyo hubka yaa soo geliya sharci darrada Soomaaliya. Kow waxaa ka ah dowladda Etoobiya, laba waxaa ka ah dowladda. Daliil baa loo hayaa. Dowladda Etoobiya waxaa la rabaa inay ku dhaqanto UN Security Council recommendationkiisa oo ah inaysan hub dowlad macnaha soo gelin, ayna ka qabaa'isha Soomaaliyeedna aysan isku darin, hubna aysan ka gadin. Waxaa la rabaa inay la dhaqanto dowladda Soomaaliya.
Professor Dalxa.
Laga maarmaan weeye in lagu dhaqmo dastuurka caalamiga, mar walbana halkaas la aado, taasaa muhiima. Waxaa kaloo kuu soo haray dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon labo, gacanta midigta iyo gacanta bidixda aan u malaynaya in lagu shaqayn karo. Macnaheedu waxa weeye dowladaha kuu ogol inaad dowlad ahaato kuna taageerahaya xag amni, xag horumarineed iyo xag dhaqaale inaad iskaashatiin, wax dhibaataa kuma jiro. Sida dowladda Itoobiyaba China oo kale oo jidadka u dhista way la heshiida. Marka anu waxaan qabaa walaalkan Xirsi inuu xaqiiqada usoo dhowaado, uu halkaa aado. Dowlad walbana xaq bay u leedahay ciday rabtay la heshiin karta. Aad baad
Waayahay, Professor Dalxa. Haye, Professor Dalxa.
May, horta waxaan jecelahay walaalkayga waa laigu goobtay inuunana dhihin Xirsi Cabdiqaadir Neero inuu uu dhamaysto warkiisa, ma gartay?
Waayahay.
Waxa waaye lama kala foga aragtida, asagana nin walba tiisii baa cuslaysay, laakiin annaga waxaan aaminsannahay inta buufin uu yaalaa la yiri beri ma qabowdo. Waxa waaye Abiy, waxa waaye xoogaa prime ministerka waxa ka muuqda fudayd oo aanan intii hore xataa iyadoo dagaalo kuwan ka culus oo dhacay, haddaan dhamaysto, oo ay soo mareen Soomaaliya iyo Etoobiya dagaallo lixdameeyadii, ayadoo Soomaaliya aanan jirin, maaragtay, wax ka yar 10 sano oo 6 sano ayay dagaallo ay dhex mareen Soomaaliya. Tii u burburtay iyada rafaadka waa tii 77-dii. Meesha hadda maanta ee walaalkeena Xirsi uu joogo oo annaga lagu soo dagaalgeliyey Soomaaliya gobol kasta oo dhallinyaradii joogtay oo ayagoo u raadinaya dhulkaasi oo gobonnimo, oo maantana maanta ee qaarkii lugaha go'ay, kuwii gacmaha go'ay.
Waayahay, taariikhdaas iyaynu dib ugu noqon. Waayahay, taariikhdaasi dabcan.
Andhamaysto, waxbay xusuusinaysaa shalay muxuu dhimanayay wiilka Soomaaliyeed ee Xamarweyne iyo Shingaani iyo Dhoobey laga soo qafaalay, ama ilaa iyo maartay Kismaayo, ilaa iyo meel walba, Hargeysa iyo Burco. Wuxuu raadinayay meesha hadda uu joogo Cabdi magaciisa walaalkeena Xirsi inay ayagoo xor ah oo siyaado wataniya haysta oo qarannimo.
Waayahay, Professor Dalxa, halkaa aan ka soo laabanno, halkaa barnaamijku kuma saabsana. Adoo mahadsan, adoo raalli ah, ku soo laabo. Xirsi waxa uu soo jeediyey, Xirsi hadda wuxuu soo jeediyey. Waayahay, ka soo laaba, haye.
Waan ka soo laabtay. Annaga waxa waaye ninkii balaayadaada rabo boodkaagu qoryaystaa baa la yidhahdaa. Hadda ayadoo tii layska ilaaway oo hadda aanan meesha taagnayn, xoog iyo xeelad baan ku qaadanayaa Soomaaliya baddeeda. Yacni arrintaasi ma wax wanaagsan oo nabad dhalinaysa miyaa?
Ma mid ee ay aqbali karaan miyaa?
Laakiin intaynu la soconno wadahadal inta waayahay.
Marka arrintaasi ayaa u baahan inuu iimaankiisa ku qabo. Ilaahay baa badla'aan dhigay Soomaalina, Ilaahay baa bad siiyey, Eritreya siiyey, inta kale ee Jabuuti siiyey. Haddii mucaamil wanaagsan ee loo baahan yahay dowladaha midda hadda jirta Soomaaliya ee kuwii ka horreeyey, in mucaamilkaasi ee Etoobiya ee sida xeerarka ee loogu wada dhaqmo oo ayaga dalalka ilaa maaragtay landlockyada ee dhibaatada ku qaba ayaa diyaar loola yahay in lala macaamilo. Laakiin xoog baan wax ku qaadanaya, muruq taabasho iyo xaaladan ka faa'iidaysanaya Soomaaliya ilaa isku jeedo. Xoogaa arrintaasi inay gardaro tahay wuu ogyahay walaalkayga Xirsi, xaqiiqadan ha usoo laabto.
Haye Xirsi.
Meel xoog lagu sheegtay oo xoog iyo ciidan ay Etoobiya dirtay ilaa hadda ma aragno runtii. Heshiis bay la gashay dowladda Somaliland, aqoonsiyayna lahaan waa qayb ka mid a. Dubay baa lala galay ports, heshiis bay la gashay Somaliland. Etoobiya qayb bay 19% bay Berbera ku lahayd. Heshiisyada ay geli jirto unbay ka mid tahay, laakiinse ciidan inta Etoobiya dhaqaajisay oo gudaha Soomaaliya hadda galay oo port ma jira ilaa hadda ma jiro. Anigu saa ogaantay waxa weeye heshiis bay galeen, heshiiska waxbaa ka qaldami karaa, waxbaa ka qaldami kara, waa la sixi karaa.
Xirso, baarlamaanka hortiis miyuuna ka dhihin ra'iisul wasaare Abiy xoog iyo xeelad ayaan ku qaadanaynaa?
Professor Dalxa, Professor Dalxa, hadalka sidau ra-iisul wasaaruhu u dhigayey waana la og yahay, warbaahintuna waa ka hadashay. Etoobiya waxay raadinaysay waa bad, siday ku heshaba ama wadahadal ha u marto ama si kale ha u marto, laakiin hadalkaasi wau dhacay.
Laba arrimood,
Heshiis is-afgaradana Somaliland waa ay la gashay, waana kan khilaafka ka dhashay Soomaaliya iyo hadda Etoobiya ka dhexeeya. Laakiin markaynu eegno hadda dalalku meesha ay marayaan, xaaladda hadda taagan, iskaashigan cusub ma kula tahay inuu abuuri karo wixii la raadinayey iyo xaaladda halkii tani wax ka weyn inuu keeni karo? Ma ku muuqata adiga?
Etoobiya ayay ku xiran tahay hadday iyadu ay ka laabato wixii keenay dhibaatadan iyo qalalaasahan ee in ay isu yimaadaan dalalka ee danahooda u arkay inay ka dhan tahay ee waxa iyada ee doonayso ee saldhigaas ee iyada ka raadinayso biyaha Soomaaliya ee Baabulmandabka ee dariskala ah iyo Badda Cas ee ayada ay ka raadinayso qorshe ee maldahan oona la ogyahay cidda ka dambayso.
Waaya.
Bismillahi raxmaan. Runtii waa su-aal muhiima. Laba dariiq ayaa la aadi karaa. Dariiqna waxa weeye waa dariiqa nabadda. Qof kasta oo Afrikaana oo Soomaaliya oo Muslina nabadda ayuu jecel yahay. Waxaa la doonayaana waa nabadda. Arrinkaas waxaad moodaa dowladda Soomaaliya iyo dabcan dowladda Etoobiya wadahadalla ayaa u bilowmay oo ka bilownay, macnaha dowladda Turkigana ay qabanqaabisay. Waxaan isleeyahay waxyaalo fara badan waa hirgeli karaan oo xagga nabadda waa la aadi karaa. Heshiiskan baa kuu soo haray. Waxaan qabaa in laga fiiriyo dhanka positiveka ah oo ah in signal ay u dirto oo ah Abiy Axmedow, haddii aad dagaal u socotay, dowlado fara badan baa heshiiyey, waxayna rabaan inay danahooda ku heshiiyaan, dagaalna cid rabta ma jirto. Xoogaa in dhankaas loo arko ayaan u arkaa. Midda kale, marka la fiiriyana xagga Soomaaliya iyo iisheeg iyo Masar laftigeeda xiriir aad u dheer ayaa ka dhexeeya.
Laakiin qaabka Wuxuu u socdaan qaab lagu tilmaamayo wadahadal iyo nabad in la rabo ma u egyahay?
Dabcan waxay ku xiran tahay leadershipta. Waxaan mar walba muhiima in la xuso dabcan dowladda Masar iyo dowladda iisheeg marka la fiiriyo national interestka Soomaaliya oo kale, dabcan cid maanta dagaal xiiseynaysa lama arko. Annagoo haddana Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya rabna inaan u hiilino, cid doonaysa ma jirto Etoobiya intuu dagaal ka dhaco in maaragtay iyo Soomaaliya. Dowladda Etoobiya 60 milyan dadka fara badan baa ku nool, waxay noqon kartaa webi kugu soo fataxay. Marka danta Geeska Afrika iyo danta dowladnimadu waxay ku jirtaa in mar walba nabadda la taageero, African Union Charter loo soo noqdo. Meesha la aadi lahaa waxay ku xiran tahay.
Marka hadalkaada waxaa laga dheehan karaa hadda iskaashigaan inaanu sax ahayn marka la fiiriyo sida loo
Maya, iskaashigaanu wuxuu sax ku yahay Abiy Axmed inuu fariin u diro oo uu yidhaahdo dagaal xaggiisa ha aadin.
Waayahay, marka fariintaasi waxay bedeli karto aan weydiino marka Xirsi, maxaa bedeli kara iskula tahay?
Fariin buu
Ma fududahay in waxyaabaha qaar dadka qaar waxay haye?
Anigu ma qabo inuu fariin u dirayso oo war Doctor Abiy waddadaad qaaday waa qalad, heshiiskii ku soo noqo oo aan wada hadalno uma arkee, waa dabhurin baan u arkaa. Sababtu maxay tahay? Doctor Abiye oo dowladda Etoobiya waxa weeye iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya yaa ka weyn waxa Eritrea iyo Soomaaliya ka dhexeeya, Egypt iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya ka weyn. Ma u malaynaysaan labada qof ee igula jira, Professor Dalxa iyo Cabdirasaaq buu ahaa magaciisaan u malaynaya yarka hadda hadlayay, Ma u malaynaysaa ciidama Masaariya intay Xamar yimaadaan inay ku dhimanaya hadday Etoobiya soo gasho? Waa su-aal. Wax signal ay diraysaa ma jiro ee jinabuurka inta la iska daayo, war danta dadka ay ka dhaxaysa ee Geeska Afrika, war dameerheeray dadku la xeer maayo, hala wada hadlaan lagu dhiilaa.
Laakiin
Oo caqligu dib ha usoo wada noqdo. War Xasan Sheekh ninkii shalay Jigjiga intuu yimid yidhi Etoobiyaan baa tihiin, Soomaali ma tihiin, ee dhaantada.
Waayahay Xirsi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mawduuc ayaana ka bixin horta, waxyaabaha hore iyo taariikh horena yaanan dib ugu noqon, adinkoo mahadsan dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xirsi, sida muuqata waxaa la leeyahay arrintan waxaa abuuray waa Etoobiya. Etoobiya haddii ay qabato oo tidhaahdo halkan noogu celiya aan ka wada hadalno, waa arrin muhiim ah. Marka makula tahay adiga tusaale ahaan Soomaaliya waxaynu ognahay inay ku dhegan tahay in Etoobiya ay ka laabato heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland. Ma kula tahay arrintaasi wax fudud oo Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu samayn karo?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduu samayn lahaaba, horta arrinta waa la murjiyey hadda, way murjisantay oo way fogaatay. Waxa weeye Xasan Sheekh markii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay galeen ee saafgarad ee arrinta ku saabsan badda, Xasan siduu u maamulay, siduu u arkay dowladda uu hogaamiya arrintaasi? Ma xaggii nabadda u kacay mase xaggii dagaalku u kacay? Ilaa hadda xaggii dagaalku ku jiraa, soo maha?
Xoogaa waxaan rabaa
Warta waddada dagaalka Xasanaha ka soo noqdo. Abiyana heshiiskan isaafgaradka iyo dhibaatadan uu keenay in la wada miyirsado oo meel dhexa la isugu yimaado ayaan anigu qabaa fikir ahaan.
Adigu taa ma qabtaa?
Annagu ka deegaan ahaan 1977 dhibaatadii iyo dhibkii Soomaaliya.
Waxaan u malaynayaa Xasan su'aal.
Xirsi ha dhamaysto, Xirsi ha dhamaysto. Haye Xirsi.
Waxa weeye annagu deegaan ahaan waxa ay danta noogu jirtaa 60 sano ayaan nabad helnay, dowladnimo helnay, dalkan qayb baan ka nahay maamulkiisa. Dowladda dadka ugu sarsareeya waa dad Soomaaliyeed. Dowladda Etoobiya ay taqaaneen iyo sentimentigii Soomaaliya udhexaysay way ka duwan tahay.
Aan soo koobna marka, adoo sii raacsanaya taariikhdaas yaanan, waa ognahay Soomaalidu meeshay ka joogto halkaas. Waxaan rabnaa inaan soo koobno, qaybihii dambaan soo gaarnay. Adoo soo koobaya, Professor Dalxa waa ku soo socda. Xirsi, adoo soo koobaya, xalka maxaad u aragtaa? Xiisadda maxaa lagu dejin karaa dalalkan si aanay arrintu u baahin? Maxaa xal u aragtaa adoo soo koobaya?
Anigu waxaan leeyahay odaytinimo iyo sulux diblomaasiyadeed in lagu xaliyo, oo weliba Soomaaliya initiative-ka intay la timaado oo ay qaylada iyo buuqa intay iska dayso, siyaabo kale oo lagu xallin kara hala raadiyo, alternative aanan ahayn waddada hadda lagu socdo. Haddii taa la yeeli waayo, annaguna dan nooguma jirta ka deegaan ahaan. Xuduudda ugu dheer Etoobiya aad la leedihiin, Soomaali baad la leedihiin. Annagu noloshayada iyo jiritaankayaga waxay ku xidhan tahay dalkaa Soomaaliya iyo xuduudda dheer aynu leenahay.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Ayaanu u baahan nahay arrinta siyaasadda inta laga daayo, war shacabka labada dal iyo dalkan miyirka inta usoo noqdo, shacabka ha loo daneeyaan dhihi.
Halka marka Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka horta waxaan u arkaa Laba arrimood baa xalka u arkaa horta.
Professor Dalxa waa ku imaanaya. Haye, soo koob, soo koob.
Haddaan soo koobo, horta xalku waxa weeye dowladda Etoobiya oo u noqota shuruucda iyo nidaamka African Union, isla markaasna ka noqota heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi iyo Somaliland, heshiiska inay ka noqoto. Lambar labo, waxaa iyadana
Si guud marka, si guud.
Waxaa kaloo laga maarmaana arrinkan kale oo ah macnaha wadamada deriska nabadooda iyo horumarkooda waxaa mar walba saldhig u ah daris wanaag iyo in la ictiraafo xuduudyaha jira. Midda saddexaad, diplomacy waa laga maarmaan in wax lagu xaliyo, laakiin diplomacyda waxaa bilow u ah falkii guracnaa iyo heshiiskii guracnaa dowladda Etoobiya inay ka noqoto, nabadda Geeska Africana loo daneeyo. Heshiisyo kastoo la galana waxaa asal u ah mar walba Soomaaliya iyo Etoobiya waxa weye waa laba wadan oo derisa. Waxaa la rabaa in xal la gaaro, laakiin xalka asal waxaa u ah shuruucda caalamiga inay dowladda Etoobiya usoo noqoto. Midda kale, walaalka wuxuu yidhi 60 sanaad nabad ahayn. Mar 30 sano dowladnimada Soomaaliya waxaa hortaagan, ikaadi Xasan, waxaa hortaagan nidaamyadii kala dambeeyey ee dowladda Etoobiya.
Waayahay.
Marka waxaa la rabaa
aragtidaada, laakiin yaanu ku noqon, dib yaanu u noqon. Mahadsan tahay Professor Dalxa. Haye, xalka maxaad u aragtaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka?
Xasan Sheekh Cumar, waa mahadsan tahay. Aniga xalka wuxuu ku jiraa sida la wada sheegay in nabad laysku maaragtay marxabeeyo. Etoobiya iyo Soomaaliya maray heshiis wanaagsan ee qarka ay u saarnaayeen inay gaaraan.
Waxay ahayd bilowgii ee dib u heshiisiinadii Etoobiya lagu qabtay 92-dii, 93-dii. Dowladihii qayb bay ka ahayd. Gaalka dil gartiisa si baa la yidhi. Imbagati dowladihii ee lagu soo dhisay qayb bay ka ahayd. Dadka Soomaaliyeed libaax nin ganay nin galaday og, la dagaalankii qolada argagixisada qayb bay kaga jirtay, lagu inkiri maayo. Shacab Soomaaliyeed baa u qaxay markii dhibaatada ka dhacday ee gudaha Soomaaliya dhexdooda oo ammaan iyo ay ku heleen wanaag. Aniga Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa. Dadka maanta ee reer Koonfur Galbeed badbaado oo ayaga ay u samaysay ilaa ay hadda abaalkeed u hayaan baa jiro, laakiin taa igama leexinayso qadiyadda Soomaaliyeed. Xoog iyo xeelad baan ku qaadanayaa dhul inuu yidhaahdo.
Xalka marka maxaad u aragtaa? Xalka markaan maxaad u aragtaa?
Yaanan halka waxaanu arkayaa, waroy dunida yaa lagu kibrina, nabad ha loo daayo yiri ninkii. Waxa waaye Abiye madax adeeg ha iska daayo, ha u soo laabto waaqaca xaqiiqada, qar iska tuurnimada asoo iska daynayo. Shucubtaasi ha la walaaleeyo, ha la isku yimaado, wanaag iyo xiriir ka wanaagsan baa la heli karaa, arrin ka wanaagsan baa la heli karaa dagaal oo in nabad lagu wada noolaada ah.
Xirsi, ma kula tahay marka in si fudud xal loo gaari karo?
Anigu waan qabaa in si fudud xal loo gaari karo, waana la wada hadli karaa. Waxyaaba intan ka weyn MOU bay dalalku intay isku qabtaan ka heshiiyaan. Waxa weeye nimaan berritooda kuu furi doonin iyuuna maanta kuu rarin baa layidhi. War Egypt kuu imanaysa kumana difaacayso.
Waayahay, marka waa kula fududa soo maahan adiga in la wada hadlo, hadalkaas sidaas u dhacaya.
Nabad ha la raadiya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Xirsi Cabdulqaadir Maxamed Neero oo horey uga tirsanaan jiray baarlamaanka dalka Etoobiya ee federaalka ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb gelayey Profesor Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ayuu ahaa, horena wuxuu soo noqday sidoo kale wasiir arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta. Cabdirasaaq Maxamed Aadan, falanqeeye siyaasadeed, horeyna usoo noqday la taliye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaantood way ay mahadsan yihiin dhegeystayaasha.